Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo ka hadlayay madal lagu casuumid mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka waramay xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale taariikhdii ku lahaa madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa kan barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo arrimahaas ka hadlaya.
In isku aragtiya, meel wada jeeda, hadaf wada leh, hadafkaasoo ay kula tartamayaan iyagana guruub kale oo iyaguna aragti ka duwan aaminsan. Marka insha Allah waa sababahaynu jecel nahay inuu xisbigeenna Kulmiye uu u noqdo xisbi ahdaaftiisu qarni iyo in ka badanba ay tahay inuu jiro, maadaama Ilahay caafimaadka ha u siyaado, Ilahay caafimaad badan ha siiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa nin runtii taariikh weyn geyiga Soomaalida iyo Somaliland gudaheedaba ku leh, oo aasaasaheedii iyo buddhigihii koobaada uu ahaa. Marka ANC-gii Somaliland ayaynu rajaynaynaa inuu noqdo. Walaalkay Cumar Sayid Cumar Cabdilaahi Aadan oo runtii aanu nahay saaxiib aada iskugu dhow, isla markaana ah dhallinyarada inta badan reer Hargeysa isu kaaya xidhe, isu kaaya soo dhaweysa, isku xidhkan runtii aad iyo aad uga shaqeeya. Maantana levelkii kor buu qaado, ilaa Togdheer, ilaa gobolkii Saaxil, ilaa meelo badan buu isku xidhka au kor wadaa maareeyuhu. Labadayduna runtii waxaanu ka mid nahay annagoo dhallinyaronimo iyo asxaab iyo isku ardaynimo soo marray, haddana aragtida kale mabda ah xisbinimaduna runtii waa mid na midaysay aniga iyo Cumarba. Xagga xisbinimadu baan ugu horreeyo, maalin baa aanu garabka dhallinyarada 2015kii aanu casuunnay aniga iyo Cumar Sayid iyo dhallinyaradii markaa xisbiga Kulmiye ku jirtay. Markaa waa nala kaftamay walaalkay Cabdikariin Xinif. Marka wuxuu dhallinyaradiina markii 2002dii xisbiga la aasaasayay da'diina aanu ahayn buuri waad yararaydeene. Marka anaa xidhiirinaya waan ka yara jawaabo, waxaan Cabdikariin oo ma yararine, waqtigaa intaan la aasaasin xisbiga Kulmiye anigu waxaan ka tirsanaa Xisbulbacth Alcarabi Alishtiraaki, oo weliba darajada afraad ee xisbulbacskaan marayay, oo darajada mu'ayid kii Ciraaq. Marka darajatulmu'ayid baa laga bilaabaa, nasiir, nasiir mutaqadim, cudu, cudu kaamil. Marka waxaan ku uhi anoo jaranjaradaasii fulaya xisbiga Kulmiye la aasaasay, weliba sidaasaa waxa iga aan ugu da'yarahay baan odhan Cumar Sayid iyo rag badan oo meesha fadhiya ay iga da'weeyey. Marka walaalkay Cumar oo waqtigaa aanu Hargeysa ka wada baxnay, isaguna xagga Hindiya u baxay oo jaamacad u raadsaday, aniguna waxaan u baxay Ciraaq baan berigaa tegey. Marka fursad waqtigaa maan ahayn, laakiin intaa wixii ka dambeeyey Kulmiye waxaan filayaa inaan dhinacna ugumaanaan dhaqaaqin sidaa Cabdikariimba uu ilaa hadda u haysta xisbigii Kulmiye. Waanu la dhamaysanayna aniga Cumar iyo rag badan oo ka dambeeyey Cabdikariin haddii lahaydmo. Marka walaalkay Cumar Sayid ayaan ku soo dhaweyn doonaa. Soo dhawe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.